Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aasha ah: sidee buu qofku cryptocurrency u bilaabi karaa? Su-aashaasaynu jawaabteeda muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadani ka dhigo. Soo dhawaada. Haddii uu muuqaalkani kusoo gaadho, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena YouTube aad subscribe soo tidhaahdo, barteena Facebookna aad follow tidhaahdo, saaxiibadana aad muuqaalka la sii wadaagto. Intaa marka laga yimaado, cryptocurrency qofka raba inuu bilaabo wuxuu u baahan yahay inuu akoon samaysto. Akoonka uu samaysanaya waxa weeyaan, kow, waxaa jira exchange aynu hore u sheegnay, Binance mid la yidhaahdo baa jira. Marka inta badan Soomaalidu waxay aad u isticmaalaan, locationka Soomaalidana aad uga shaqeeya, Binance. Marka qofku Binance wuu isticmaali karaa. Binance buu tegayaa, akoon buu ka samaysanayaa. Akoonkiisa marka uu samaysto waa halka u saamaxaysa inuu qofku crypto gato, iskana sii iibiyo, soona iibsan karo, maal gashan karo, trade garayn karo. Waxyaalahaasoo dhan waxa weeyaan exchangegaas ayaa ka caawinaya. Binance baa la idhahdaa. Mar baynu kasoo samayn doonaa muuqaal sidee buu qofku u samaysan karayaa akoon Binance, sidee buu qofku u samaysan karaya. Iyadana muuqaal kale aynu kasoo diyaarinayna. Intaa waxaa ku xiga, qofku lacagtiisa caadigaa marka uu haysto ee uu akoonkaana samaystay, sidee buu crypto u gadan karayaa? Sidoo kale waxaa jira sariflayaal Soomaali ah oo Muqdisho, Hargeysaba laga heli karo oo kuu sahlaya in, maxay tahay, lacagtaada doolarka ah ee aad haysato ee mobilkaaga kugu jirta inaad u bedeli karto, maxay tahay, lacagta stable coinska la yidhaahdo ee USDT da ugu caansan tahay. BNB mid la yidhaahdo iyo USDT labadaaba waa la isticmaalaa, laakiin inta badan stable coinska waxaa ka mid ah USDT da ugu caansan oo inta badan cryptooyinka coinska lagu gataa. Marka lacagtaadaad u diraysaa, tusaale ahaan $100 baad u diraysaa. Halkii dollar ee caadiga ah iyo halkii USDT waa isku dhigmaan, waa isku mid un. Halkii dollar ee USD ah iyo halkii USDT waxa weeya waa isku dhigmaan. Marka $100 baad u diraysaa, isna 100 USDT buu kuusoo diraya. Halkeebuu kuugu diraya? Wuxuu kuugu diraya akoonkaaga Binance buu kuugu diraya. Waxaad u diraysaa un addresskaagaad u diraysaa. Addresskaaga markaad u dirto, lacagtii buu kuugu soo dirayaa. Adiguna lacagtaad sida caadiga ah ama Hormuud ama Telesom ama Golis aad ugu diraysaa. Intaa markaad ka timaado, lacagtaadii marka ay kuugu soo dhacdo akoonkaagii Binance ay kuugu soo dhacdo kadib, suuqii cryptocurrency iyo coinkii aad rabtay inaad gadato ayaa, maxay tahay, aad soo akhriday ee aad soo baadhay ee aad islahayd gado ayaa, maxay haytay, aad soo iibsanaysaa. Ujeeddada marka uu qofku faa'iidada ka raadinayo coinkan, laba siyaabood baynu nidhi crypto qofku faa'iido uga raadin karaa. Kow waa inuu maal gashaday, inuu maalgashi sameynayo, investment qofkan u socdo, iyo inuu rabo inuu sameeyo daily trade oo uu si maalinla ah faa'iido ku helo. Marka waxa weeyaan wuxuu sameynayaa coinkii uu rabay inuu maalgashado ama uu trade gareeyo ayuu, maxay haytay, search garaynaya. Coinkii marka uu helo wuu iibsanayaa. Qadarka lacagta uu ku iibsanayaa hadba waxay ku xidhan tahay qofka jeebkiisa iyo wuxuu markaa rabo iyo coinku qiimaha uu joogo. Waxaa jira qofku marka uu daily trade ka doonayo, marka uu rabo inuu si daily trade uu faa'iido uga sameeyo cryptocurrency ama uu si maalinlaha u trade gareeyo, wuxuu sameynayaa coinkii uu iska soo akhriyey oo uu, maxay haytay, arkay fursadda ka bannaan maanta uu ku samayn karo, faa'iido kaga samayn karo uu arkay ayuu, maxay haytay, gadanayaa. Kadib marka uu coinkaasi kaco, halkii uu ku iibsaday meel ka sarreysa uu gaadho, ayuu haddana dib isaga iibinaya. Marka faa'iidadiis waxay noqonaysaa halkii uu ku iibsaday iyo halka uu markaa gaadhay inta oo la kala jaray inta u dhaxaysa ay, maxay tahay, faa'iidadu ka helaya ay noqonaysaa. Sidaasuu muddo ku wadayaa. Waxaa laga yaabaa inuu 100kii dollar uu 100 kale ka sameeyo, laba sidaa ku helo, labadii uu laba kale ka sameeyo, maxay tahay, afar sidaa ku helo, afartii uu afar ka sameeyo, sideed sidaa ku helo, ilaa ay uga sii badanayso, ay kumanaan u gaadhayso. Taasise waxay qofka uga baahan tahay inuu qofku suuqii analysiskii fahmayo oo istaraatiijiyadihii uu qaabka hadba suuqu halka uu joogo iyo halka uu u socdo uu qofku saadaalin karayo, isaga oo akhriyayo suuqa, maxay tahay, hadba datada uu soo bandhigayo. Marka hadduu qofku u baahan yahay inuu, maxay haytay, qaabkaa u shaqeeyo, saa waa inuu u fahamsan yahay. Haddii qofkii danaynaya ee raba inuu, maxay tahay, cryptocurrency dee macluumaad intaa kasii faahfaahsan ka helo, waxaan u diyaarinay course cryptocurrency oo bilow ilaa dhammaada, uu nala soo xidhiiri karaa. Qaybta ugu dambaysa aynu muuqaalkeena kusoo afmeerayna iyaduna waxay noqonaysaa xilligan la joogo iyo suuqa sida uu yahay hadda, waqti xaadirkan aynu ku jirno, bishii sagaalaad 2024. Suuqu aad buu u hooseeyaa, dhulku yaalaa. Bishii afraad ilaa bishii saddexaad intii na la socotay ama xogaha ku aragtay, Bitcoin waxay gaadhay 70,000 iyo wax kasii badan. Haddana hoos bay usoo noqotay oo 50 iyo 60 bay udhexaysaa. Marka waxa weeyaan, inta badanna sida aynu sheegno, aadna aad ugu maqlayso, maxay tahay, warbixinaha laga sameynayo suuqan cryptocurrency, Bitcoin haddii ay kacdo, dhammaan coinska kale oo dhami way kacayaan. Hadday Bitcoin hoos soo dhacdana, dhammaan coinska kale oo dhamina hoos bay usoo daadanayaan. Marka waxaa laga yaabaa sanadka cusub bilowgiisa wixii gaadha, haddii Ilaahay nagu simo, sida saadaashu ay sheegayso ee dadka, maxay tahay, suuqan fahansan ee had iyo goor analysiskiisa sameeya ay, maxay tahay, sheegayaan, suuqani kor buu u kacayaa. Waxaa laga yaaba, waxaa la saadaalinayaa in ay 100,000 xaggaa u dhaafto, ilaa 150 gaadho. Marka waxa weeyaan, waxay ka dhigan tahay coinska aad maanta gadataa inuu saddex jibaar, afar jibaar, shan jibaar kuu labalaabmayo qiimihii aad ku gadatay. Marka waxa weeyaan, intii aad maalin kale arki lahayd isagoo oo suuqii kor u kacsan oo dad, maxay tahay, maanta ka faa'iidaystay ay, maxay haytay, midhihii guranayaan, waxaa muhiima adiguna inaad maanta, xataa haddii aanad maal gashanayn, aad bay muhiim kuugu tahay inaad, maxay haytay, suuqan iyo sida uu u shaqeeyo iyo sida looga faa'iidaysan karo ee weliba adigu aad uga faa'iidaysan karo haddii aad tahay qofka dhalinyarada ee Soomaaliga, inaad fahanto aad bay muhiim kuugu tahay. Saaxiibayaal, muuqaalka intaasi kusoo koobaynaa. Aad baan idiin salaamaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu isugu imanayno, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalku haddii uu kusoo gaadho inaad subscribe soo tidhaahdo channelka, barteeda Facebookna aad follow soo tidhaahdo. Hadduu muuqaalku muuqaalkaagii noqdo uu ku cajabiyana, aad like garayso. Aad baa idiin salaamay.